Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay masaa'ilka laga faa'iideysanayo baabkii ahaa baabu man tabaraka bishajarati aw xajari wa naxwihima faqad ashraka. Waxaynu maraynay baan filaya masalada 11aad, alxaadiyata cashra. Ayib, alcaashiratu annahu arrinku wuxuu yihi xalafa waa dhaartay nebigu calayh isalaatu wasalaam cala alfutya, fatwadii buu dhaar raaciyey. Wa huwa nebigu laa yaxlifu ma dhaarto ila limaslaxatin, maslaxa awgeed mooyaane. Saynu sheegnay Ilaahay baa yihi waxfaduu aymaanakum. Marka arrin muhim oo dhaar in lagu adkeeyo u baahan mooyaane qofku magaca ilahay inuu la fududaado maaha, waayo hadduu dhaar badnaanta la qabsado waxa u sahlanaanaysa marka dambe inuu been ku dhaarto. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, ana shirka shirkiga fiihi waxaa ku jira akbaru mid weyn iyo wa asqaru mid yar. Shirkigu wuxuu u qaybsamaa shirki weyn iyo shirki yar. Ka weyn waa ka diinta uu kaga baxayo qofku gaaloobayo, hadduu ku dhintana naarta lagu waaranayo, dhiiggiisa iyo maalkiisana xalaaleynaya. Asqarkuna waa dembi weyn oo magaca shirki shareecadu ay ku magacowday, laakiin aan diinta lagaga bixin. Hadduu qofku ku dhintana naar haba gale aanu ku waarahayn, dhiiggiisa iyo maalkiisana aan xalaaleynahayn. Oo halkay kaga jirtaa baabka shirkigu akbar iyo asqar inuu qaybsamo? Leanna waxaanay sameeyeen horta shirki buu ahaa. Markay yidhahdeen ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, inuu shirki yahayna waxaa u daliila hadalka uu nebigu yihi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaaha kama lahum aaliha. Hadalkaasi hadal laa ilaaha ila allah ka hor imanaya uu ka soo horjeeda inuu yahay ayuu rasuulku calayhi isalaatu wasalaam sheegay. Haddana dee kumay ridoobin oo kuwa diintii ka baxay may noqon. Ile hadday hadalkaa diinta kaga baxeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu amri lahaa bitajdiidi islaamihim, inay dib usoo islaamaan. Markaa taas waxay tusinaysaa shirkigan ay sameeyeen aanu ahayn shirki akbare uu yahay shirki asqar. Leanna maxaa yeeley iyagu lam yartaduu, kuwa diintii ka noqday may ahaanin bidalika arrinkaas sababtii, oo hadday diinta ka baxeen nebigu dib usoo islaama buu ku odhan lahaa. Haddaba waxaanay sameeyeen ma shirki akbara buu ahaa mise shirki asqara? Sheekhu halkan muxuu ku caddeeyey waxaanay sameeyeen inuu ahaa shirki asqara inuu ahaa. Maxaanu u daliishaday inaanay ku gaaloobin oo diinta aanay kaga bixin? Waayo hadday gaaloobeen oo diinta ay ka baxeen rasuulku muxuu ku odhan lahaa diinta dib usoo gala. Kitaabkiisa Kashfu Shubahaadka oo xadiidkan laftiisa sheekhu uu ku keeno, shirkiga ay ku dhaceen wuxuu ka dhigay shirki akbara, shirki weyn. Oo haddaa maxay u gaaloobeen diinta uga bixi waayeen? Leanna wixii may samayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii may samayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u diiday way iska daayeen. Hadday samayn lahaayeen se geedka ay samayn lahaayeen, samaysan lahaayeen, ay aaminsan yihiin in isaga laftiisu wax tarayo barako u leeyahay, way gaaloobi lahaayeen. Arrinkuna waa arrin dee hal mar dhacay oo arrin la odhan karo marna shirku akbar buu ahaa, marna shirkul asqar buu ahaa, ma aha. Hadduu laba jeer dhacay baa la odhan lahaa mar shirkul akbar buu ahaa, waxay ictiqaadeen in geedka laftiisu uu barakada keenayo, marna shirkul asqar buu ahaayo inuu ilaahay wax barakeynayaa bay aaminsanaayeen, geedku inuu sabab yahay un bay aamineen. Lakin dee dhacdadii waa mid qura ah. Markaasa sheekhu labadaa qowl buu ku yeeshay.
Sida fiicanina waa sida halkan kitaabu tawxiidka uu ku sheegay, oo dad saxaabo ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socday, islaamnimada ha kuba cusboonaadaane, maqaamkooda waxa ku habboon in la yidhaahdo waxaanay sameeyeen wuxuu ahaa shirki asqar, oo Ilaahay inuu barakada keenaya aaminsanaayeen, laakiin geedkan inuu sabab u noqonayaa bay aamineen. Athaaniyata cashara qowluhum ay yidhaahdeen wanaxnu waxaal naxnu anagu xudathaau cadin, kuwa ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin gaalnimo, oo qaar goor dhaweyd soo islaama baanu ahayn bay dhaheen. Fiihi waxaa ku sugan hadalkooda ana hayrahum, kuwa xaalkooda uu sidaa ahaa kuwa aan ahayni, laa yajhalu dalika, arrinka inaana jaahil ka ahayn. Ilaa maxay u sheegeen hadalkana wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin? Manaa waxaa kalifay masalada inaanu garan weyno oo waxaan banaanayn rasuulka aanu fasax u weydiisano inaanu islaamnimada ku cusbayn oo goor dhaweyd gaalnimo aanu ka nimi. Markaa saxaabadii iyagu muddo rasuulka la joogay cilmiga ka qaatay ee tawxiidku quluubtooda uu ku raasukhay, iyagu hadalkan may odhan, mas'aladana jaahiliin kamay ahayna way garanayeen. Athaalithata cashara altakbiiru, takbiirashada la takbiirta Allahu akbar la idhaa cinda tacajubi, marka arrin laga yaabo, khilaafa liman karihahu, khilaaf la khilaafayo awgii baynu saa u leenahay cidda karaahiyeysatay. Oo marka arrin aad ka yaabto wanaaggiisa ama xumaantiisa ee uu kula weynaado, waxaa sunnaa inaad tidhaahdo Allahu akbar. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkooda xumaantiisa markuu ka yaabay muxuu yidhi? Allahu akbar buu yihi, inaha sunan. Araabica cashara, masalada 14aad, sadu daraa'ic, waddooyinka xumaanta in la awdo, dariiqyadeeda la xidho. Waa qaacido ka mida qawaacidda shareecada. Wax kasta oo laisleeyahay dadka xumaan iyo baadil buu gaadhsiin karaa in la diido, hadduu doonay xalaalba ha noqdoba marka hore, mubaax ba ahaadee. Sadu daraa'ic waa mancu maa yuaddi ila almuxaram wain kaana mubaaxan, waa wixii xaaraan in lagu dhaco sabab u noqonaya in la diido, mubaax ba ha ahaadabe. Waana qaacido adilo badan kule shareecada. Waayo hadalkoodan dariicu ahaa wasiila, muxuu waddo u ahaa? Waxa ay hadalkooda ku sheegeen inay sameeyaan. Markaa nebigu muu odhan way iska hadhadlayaan iminka, kolley waxaa samayn maayaan, oo intay samaynayaan muu sugine, arrinkoodii hadal intuu ahaa buu hor istaagay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, oo muu sugin intuu ficil isu rogaayo. Baadara bilinkaari calayhim mujarad alqowl walam yantadir ila an yafcaluu. Markay hadalkaa yidhaahdeen ba nebigu ku inkiray, Allahu akbar inaha sunan laqad qultum kama qaalat banu Israa'iil. Ee muu sugin intay ficil u rogayeen, uu ka hortegay markaa nebigu xumaantii. Alkhaamisata cashara annahyu baa laga faa'iidsanayaa baabkan, diidmada la diiday can atashabuh, isu ekaysiinta, biahli ljaahiliyati la isu ekaysiiyo dadka islaamka iyo tawxiidka jaahilka ka ah, xataa in dusha looga ekaado ayaa la diiday, xataa hadduu qasdigu kala duwan yihi. Labada wakti ee saddex waqti ee salaada la diiday, laba ka mida maxaa loo diiday? Oo markay qoraxdu soo baxayso iyo markay sii dhacayso, si aanu qofka muslimkii dusha ugaga ekaan kuwa qoraxda u sujuuday caabuda. Halkana dee waxay yidhahdeen ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, oo wixii ay sameynayeen jaahiliyiintu ayay nebiga ka dalbeen, nebiguna alayh isalatu wasalaam waa ka diiday. Asaadisata cashara alghadabu cinda atacliimi, cadhoodka la cadhoodo marka dadka wax la barayo. Cala aliطlaaq maaha taasi, mar walbo dadka wax loo sheegayo ama loo dhigayo cadhaa la muujinaya maaha. Nebigu alayh salatu salaam markuu khudbadaynayo wuxuu u muuqan jiray mid cadhaysan oo ciidan soo socda iyo col duulimaada dadka uga digaya.
Kaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam idaa khaطb ishtada gadabuhu wa calaa sawtuhu kaanahu mundiru jeyshin. Khudbad qabow oo xaaxa oo lagu gamayo Nebi Maxamed muu jeedin jirin. Khudbad diiran bay ahaan jirtay khudbadda Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo dee cadhada la muujinayaa marka munkar la arko, sharciga Ilahay khilaafsan. Nebigu kaana yaqdab ida intuhikat xurumaat ullah, Ilahay xurumaadkiisa meel marka lagaga dhaco wuu cadhoon jiray, wejigiisaa isbedeli jiray. Wax kala daaya markuu guriga soo galay ee indhaha uu ku dhuftay daah sawiralo Caaisha ay kusii xidhay intuu maqnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam tagayara wajhu warajac, wejigiisaa isbedelo, cadha ka muuqatay, waanu noqday. Markay Caaisha tidhi maxaa khaldamayna, wuxuu yihi ma hadihi tasaawiir, waa maxay sawiradani? Ilaa ay daahii jartay oo sawiradii ay jarjartay, gurigii oma soo gelin nebigu alayh isalaatu wasalaam. Lakiin maaha mar walba alghadab cinda atacliim. Asaabicata cashara, masalada 17aad, alqaacidat alkuliya weeye, waa qaacidada caamka ah. Oo qaacidadaas waa maxay talow? Qaacidadaas waxa weeye kulu ma kana min sunan alkufaar fahuwa madmuum, kulu ma kaana min sunani alkufaari fahuwa madmuumun. Wax kasta oo dhaqan gaalo ah, ama iyaga diin ha u ahaado ama dhaqan iyaga u gaara ha ahaadee, wax dhaleecaysan weeye. Cidda samaysaana waa cid dhaleecaysanoo gaalada ku dayatay. Marka qaaciduu sheegaya waa taas, kulu ma kana min sunan alkufaar fahuwa madmuum wa faaciluhu madmuum. Liqowlihi uhi inaha sunan, oo hadalkoodani inuu yahay hadal xun oo munkar oo sharciga khilaafsan, nebigu muxuu ku sababeeyey? Wuxuu ku sababeeyey inuu yahay wixii dhaqanka u ahaa ay odhan jireen ama ay samayn jireen kufaartu. Marka taa maxaa laga qaadanaya? Qaacido guud oo ah ana kula ma kaana min caadaati alkufaar fahuwa madmuum walaa yajuusu atashabuhu bihim fiih. Mar hadday diin ka dhiganayaan waa wax khaldan, waayo dee waajib waxa kuwa inay islaamka diin ka dhigtaan, wax kale inay diin ka dhigtaan uma banaana. Ina diina cinda Allahi alislaam waraditu lakum alislaama diina. Diin bayaanay ka dhigana wixii caado gaalo u gaara ah, isaguna waa madmuumo muslim inuu ku waafaqo ama uu kaga daydaa ma banaana. Nabigu calayh isalaatu wasalaam sababa dami ficil maa alabu, waxay dalbeen xumaantiisa muxuu ku sameeyey? Kownu min sunan kufaar. Allahu akbar, inaha asunan. Athaaminata cashar, masalada 18aad, ana haada nabiga calayh isalaatu wasalaam hadalkiisaasi ah latattabicuna sanana man kaana qablakum, sooma odhan kuwii idinka horeeyey baad wadadooda mari doonta. Calamun waa calaamad min aclaami nubuwa, nebinimada rasuulka calaamadaheeda ka mid a. Likownihi ahaanshihiisa uu yahay waqaca mid dhacay kama akhbara nebigu siduu ugu warramay buu dhacay. Marka nebiga saxaabaa la joogay sooma, saxaabada dhaqan umay ahayn gaalo ku dayasho, laakiin nebigu muxuu sheegay inay dhici doonto ummaddiisa qaar ka midu, ummaddu kuma kulmi karto, iskuma waafaqi kartee, oo laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, Nebi Maxamed baa yidhi ummaddiisa qaar ka midii waddada gaalada inay raaci doonaan oo ay daba waxa weeyaan dhuslayn doonaan kufaarta, ayuu Nebi Maxamed sii sheegay isagoon jirin, wixiina wuu dhacay. Markaa taasi maxay calaamad u tahay? Nebinimada rasuulka. Waxaanu ku hadlayay inuu ahaa waxyi oo warkaa waxyi uu ku ogaaday. Ataasicata cashra, ana kulamaa shay dhammaantii oo dama Allahu ilaahay uu dhaleeceeyey bihi sababtiisa alyahuuda yahuud uu dhaleeceeyey wanasaara kiristaan fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa, anahu lanaa innagana wuu inoo sugan yihi, oo inagu haddaynu samaynana kuwa ku dhaleecaysan baynu noqonaynaa. Waa arrin muhima. Wax kastoo ilaahay yuhuud uu ku dhaleeceeyey ama kiristaan fi lqur'aan ama nebigu axaadiistiisa uu ku sheegay, qof muslimi hadduu sameeyana isna mid dhaleecaysan buu noqonaya. Oo alcibratu waa bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab.
Aayaddu inay asal ahaan yuhuud ka hadlaysay ama kiristaan ama majuus ama mushrikiin wathaniyiina intaa la eegi maayo. Ee maxaa la eegayaa? Caamnimada lafdiga. Maxaa loogu dhaleeceeyey yuhuud inuu xun yahay soo ma? Ma inay yuhuud yihiin awgeed baa loogu dhaleeceeyey? Maya, inuu ficilku xun yahay awgeed. Nasaare maxaa loogu dhaleecey inuu ficilku xun yahay? Mushrikiin maxaa loogu dhaleecey inuu ficilku xun yahay? Muslim hadduu sameeyana mid ku dhaleecaysan buu noqonaya. Alcishruuna annahu mutaqarir waxaa sugnaaday cindahum saxaabada agtooda oo ahayd arrin aan shaki iyo murantoona aanu geli karin, ana alcibaadaati cibaadaadki mabnaaha waxay ku dhisantahay cala alamri inuu yahay amar xagga ilaahay ka yimaada ama xagga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu u jeedaa saxaabada waxaa ka dhaadhacday oo si fiican quluubtooda u gashay qofku wixii isaga la wanaagsanaada inuu cibaado ka dhigan karin. Cibaadada waa inaad fasax u haysato. Waa kuwa culimadu yidhaahda alcibaadaatu tawqiifiya. Cibaadaadku waa tawqiifi, macnaheedu waa maxay? Inta qur'aanka iyo sunnaha lagu sheegay loo dhaafi maayo, oo cibaado aan qur'aanka iyo xadiiska nebiga saxiixa aan lagu sheegin cibaado noqon mayso. Qofka ku cibaadaystaana waa qof bidco sameeyey. Saasoo kale cibaado waktigeeda, meesha lagu sameynayo, qaabka loo sameynayo, tiradeeda, waxaasoo dhan kitaabka iyo sunnaha ayuunbaa laga qaadanaya, meel loo dhaafi maayo. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila soo ilaahay muu dhaleecayn dadka wax iska jidaysta iyagu, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan waxyaabaa lala soo dariyey qur'aanka iyo xadiiskayga midna aan ku xusnayn iska ilaaliya, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Soo muu dhaleecay nebigu qofka isagu wax iska bilowdee diin ka dhigta waxaan qur'aan iyo sunna toona aanay sheegin. Soo muu odhan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku camal fala ha loogaba horeeyebe ee diin ka dhigta waxaan qur'aanka iyo xadiiska nebiga lagu sheegin, soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamuu hadal oo kamuu digin oo muu dhaleecayn. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, soo nebigu ma odhan. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha hadallada iyo ficilada waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray, soo rasuulku saama odhan. Taasaa u daliila ana alcibaadata tawqiifiya, cibaadada inaan qur'aanka iyo sunnaha intay sheegeen dhinacan aan loo dhaafahayn. Markaa saxaabada taasaa agtooda sugnayd, arrin sugnaaday waa arrinkaasi. Oo halkee laga qaadanaya? Ta waxaa laga qaadanaya arrintaasi markay la qurux badnaatay kuwii islaamnimada ku cusbaa, geed laga barakaysta iyo waxaas oy moodayeen haddii geedka ay ka barakaystaan inay ilaahay u dhowaanayaanoo ilaahay wax uu ku siinayo, iskagamay dhaqaaqin dee. Miyay iskaga dhaqaaqeen oo geed ay iska samaysteen? Ay aaminsan yihiin inuu ilaahay barako ku siinayo oo sabab uu barako uga dhigayo? Maya. Nebigay u daba fadhiisteen oo ay weydiiyeen, maxay ku idhahdeen? Ijcal lana daata anwaad. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Wax allaaliyo waxa ilaahay loogu dhowaanayo in qur'aanka iyo sunnaha dhinacnaba aan loola dhaafahayn inay ka dhaadhacdo quluubtooda ay gashay. Walihaada saxaabada ridwaan ullahi calayhim wax bidca ay kamay dhici jirin. Haddii qaarkood ay ku hamiyaanna ama ay dhacdaba garasho la-aan inay kalifto, nebiga calayh salatu salaam baa ku inkiri jiray iyo saxaabada kale. Fa saara waxaa ahaaday buu yihi fiihaa mas'aladan dhexdeeda atanbiihu baraarujin laysku baraarujinayo calaa masaa'il alqabri, masaa-ishii qabriga laysku weydiinayey. Uma jeedo xadiidkani wuxuu daliil u yahay in qabriga laysku weydiinayo man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka. Xadiidkani dee taa ka hadli maayo, laakiin wuxuu u jeedaa saddexdaa adilada kale ay sheegtay in qabriga laysku weydiin doono ayaa xadiidkan ku dhex xusan. Waxaa xadiidka ku dhex xusan inuu ilaahay subxaana wa tacaala rabbigan yahay, nebi maxamedna rasuulkeenna yahay, diinteennuna ay tahay wixii ilaahay diin inooga dhigay nebi Maxamed inoogu soo dhiibay.
Waa istinbaad daqiiqa weeye oo si caddee saddexdaa masale xadiidka looguma sheegin, laakiin sheekhu wuu ka dheegtay. Halkuu ka dheegtay? Amaa man rabuka miyaa masalada ah ilahay rabbinimadiisa fawaadixun waa iska cadday. Oo halkay ka caddahay? Waxay ka caddahay markay lahayn ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, noo samee geed wax la sudho, oo bimacnaa ilaahay barakadiisa in la helo sabab u noqdo, rabbi barakadiisa in la helo sabab u noqdo. Waa marka wax lagu dhiso geedka laftiisa inaanay barake ka doonahayne, barakada cidday ka doonayaan u ahaa Allah, laakiin geedka ay sii mariyeenoo sabab ay ka dhigayeen. Marka markay leeyiin ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, rabbi barakadiisay doonayeen, laakiin waddadaa ka khaldantayoo waxaanu ilaahay sabab uga dhigin barakadiisa oo geedka iyo waxaasa ayay sabab uga dhigeen. Wa ama man nabiyuka miya nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkay kaga jirtaa xadiidka inuu nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam nebi yahay? Fa min ikhbaarihi baa laga qaadanaya warankiisa bianbaa'i lgeybi uu ku warramay. Waa kii hore bay noogu soo sheegay yidhi nebigu wixii uu sheegay oo ah in ummaddiisa laga heli doono kuwa gaalada raaca oo ku dayda, dhicitaanka uu dhacay maxay calaamad u tahay? Nebinimada rasuulka calayh isalatu wasalaam. Marka warankaa uu ku warramay waxaan weli dhicin ee sidii uu u dhacay waxay daliil u tahay nebinimadiisa. Wa amaa maa diinuka miya, waa islaamku inay diinteenna tahay, fa min qowlihim baa laga qaadanaya yihahdeen ijcal lana ilaahan ila akhirihi, oo ama ijcal lana data anwaad ay yidhaahdeen kuwani, kuwa horena ijcal lana ilaahan bay yidhaahdeen, kuwa horena nebi Muuse ka dalbeen, kuwanina nebi Maxamed bay ka dalbeen. Marka inaan diintu aanay ahayn wax dadku ay iska samaystaan ee diintu ay tahay wixii rasuulku uu sameeyo ama dadka uu amro, almihim wuxuu jideeyo, wuxuu xagga ilaahay kala yimaado, ayay taasi daliil u tahay. Ilaa hadday diintu tahay qof walba wixii la qurux badnaada, dhagax iyo geed waxay doonaan bay ka dhigan lahaayeen miday ka barakaystaan, laakiin rasuulkay yidhaahdeen ijcal lana. Marka diintu inay tahay wixii rasuulku dadka soo gaadhsiiyaa taa laga qaadanaya. Alxaadiyatu walcishruun ana sunata ahli lkitaab, ahlulkitaabkoo yuhuud iyo nasaaro ah wadadoodu madmuumatun waa mid la dhaleeceeyey ka sunati lmushrikiin. Oo waddada nebigu uu leeyahay sunana man kaana qablakum baad raaci doontaan, ee cidda sidaa yeesho uu ku dhaleecaynaya waa alyahuud wanasaara. Oo nebiga markii lagu yihi alyahuud wanasaara baad u jeedaa, faman innaas buu ihi, haddaa waayo waa iyage. Athaaniyatu walcishruun ana almuntaqila qofka ka soo guuray min albaaili baail alladii baailkaasoo ictaada uu caadaystay qalbuhu qalbigiisu laa ya'manu aamin kama aha an yakuuna inuu ahaado uu hadho fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa baqiyatun hadhaa min tilka alcaada caadadaa ka mida. Hadalkay soomaalidu yidhaahdaan ayuu hadalkani waafaqsan yahi. Soomaalidu waxay idhahdaan nin weyni ma wada islaamo, nin weyni ma wada islaamo. Maxay u jeedaan? Macnaa ninka weyn miyay isaga bannaan tahay inuu baadil hore iska sii haysto shareecadu khilaafo? Yaani haddii si saxa hadalkaasi loo fasiro wuxuu noqon karaa qofku wuxuu caadaystay hal mar kama wada go'o oo lagama aamin aha inay wax kaga hadhaan. Qoladani markay mushrikiinta ahayn maxay caadaysteen? Geedaan, geedo iyo dhagaxaan iyo asnaam iyo waxa ah in naf laga dayo wax laga raadiyo soo maha, tii bay wax kaga sii hadheen. Walihada bay dhahen ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad, liqowli wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Gaalnimada ay ka yimaadeen wax kaga hadhay waxani inuu yahay in geed baraka laga doonaa ayay u jeedaan markay leeyihiin wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Oo halka looga yimi ee sabab ugu noqotay inay waxan ku hadlaan waa gaalnimadii ay ka yimaadeen, oo markay gaalada ahaynba waxaa samayn jireen wey, waxaasi uu dhaqan u ahaa.
Baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ku soo arooray fi dabxi gowraca ligayr illahi, ilahay cid aanay loo gowraco. Maqsuudka baabkani waa maxay? Ujeedada baabkani waa bayaanu xukmi dabxi ligayr illah, ilahay cid aan ahayn wax loo gowraco xukumkeeda caddaynta la caddaynayo weeyaan maqsuudku. Wa anahu min ashirki akbar, gowraca ilahay cid aanay wax loo gowracaa shirkiga weyn inuu ka mid yahay. Oo kitaabka Nawaaqid lislaam la dhaha sheekhu waa ka ku caddeeyey inuu ka mid yahay adabxu ligayr illah min ashirki alakbar, shirkiga weyn. Sheekh Ibn Lqasim raximah llahu tacaala isna xaashiyada uu kitaabkan ku leeyay wuxuu yidhahdaa inahu shirkun akbaru naaqilun can ilmila, waa shirki weyn gowraca ilahay cid aan wax loo gowraca, oo qofkii muslimka ahaa diinta islaamka ka raraya oo gaalnimo u raraaya, lannahu cibaadatu min ajali alcibaadaat, gowracu waa cibaado weyn. Inuu cibaadaya maxaa tusinaya? Amarka ilaahay uu ina amray u yihi fasalli lirabbika wanxar, iyo ilaahay oo sheegay inuu la gaar yahay cidna aan shuraako loogaga dhigi karin. Wa qurbat min ajali alqurubaat almaaliya fasarfuhu ligayr illahi shirku. Shayga mar hadday cibaadanimadiisu sugnaato, dee ilaahay cid aan ahayn in loo sameeyaa shirki bay noqonaysaa. Oo marka aya loo gowracay shirki tay, marka sanam loo gowraco ama dhagax ama geed maya, makhluuq oo dhan. Makhluuqa miyaa loo tukan karaa? Maya. Makhluuqa miyaa loo gowrici karaa? Waa la mid, maya, waxba looma gowrici karo. Labadaasi ma kala hadhayaan. Ilahay baa israaciy uhi fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga oo qura u tuko, Rabbiga oo qurana wuxuu gowrac. Marka wuxu uhi sheekhu kaman yadbaxu liqabrin, gowraca shirkigaa tusaalihiisu waa sida ka qabri wuxuu gowracaya, qabri qof lagu aasay, aw xajarin ama dhagax, aw malakin ama malag, aw nebiyin buu u gowracaya, aw jiniyin buu u gowracayaayo. Tusaala wixii cuudiska la odhan jiray ee jinka la iska laaluushi jiray inta xoola loo qalo, aw litalcati sultaanin, ama ninkii madaxda ahaa oo tusaalehaan safar ka yimi ayaa xoolo lagu hor gowracaya. Haddii casuumad loo sameynaya maya la soco, maxaa loo gowracaya xoolahan? Waa lagu weyneynaya, gowracaasaa lagu weyneynaya. Gowraca cid xaq u leh in lagu weyneeyaa ma jirto Allah mooyaane. Sida cidina aanay xaq u lahayn in loo tukado ayaa in wax loo gowraco cidina aanay xaq u lahayn Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Waxaa la mida Yaman oo kale o arrinkaasi ka jira, garanaya halkeena inuu ka jiro, waa in qofka marka meel lagaga dhaco, inagu waa inaga nidhaa xaal ha la siiyo, iyagu maxay yidhahdaan? Waa in neef qofkii hortiisa lagu gowraco, xaal siintay taa ka dhigan, yaani weyneyn la weyneynayo iyo sharaftiisii oo loo soo celinayo awgeed. Ee ma aha neefka in loo shidhaynayo, loo qalayo ama lagu casuumayo ma aha. Gowraca ilaahay cid aan ahayn loo gowracaa goormuu noqonayaa shirki? Wuxuu shirki noqonayaa ida kaana liltacdiimi aw itaqarubi, ciddaa loo gowracaya haddii lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo oo wax lagaga doonayo, waa shirki akbara. Lakiin qof marti oo kuu soo hoyday haddaad u gowracdo suu hilibka u cuno si saxan aad u gowracto, taas shirki maaha. Amaba se neef baad ilaahay daraaddii u gowracday, waxaad niyeysatay inaad sadaqad u bixiso, ma waalidkaa u sadaqadee ama adiguba sadaqadayso, shirki maaha taas. Wakti gaaru waa inaanad u qaban oo aanad ciid ka dhigin wakti gaara, sanad walba waktigaasaan ku beegaya, taasi ma banaana. Gowracana si gaara ha u ictiqaadine, sadaqado kaba fadli badan baa jire, hamoodin sadaqada waalidka loo bixiya gowracun inay tahay in xoolo la qalo deetana hilibka loo sadaqadeeyo. Dadku marka tusaalehaan ay samaynayaan waxaa loo yaqaano cuudiska ama quruumaha, wadaado, quruumo, jin waa isku midun, waa shayaadiinun. Neef bay gowracayaan. Maxaa loo gowracayaa neefka? Waxaa lagu laaluushaya shayaadiinta qofkan ku jirta, waxaa lagaga doonayaa nabad, isagaa loogu dhowaanaya. Waa shirki akbara taas, neefkaasina waa bakti weeye.
Waa neef aan la gowracin oo kale, uhila bihi ligayr illah, ilaahay cid aan ahayn baa loo gowracay, sooma? Wamaa uhila bihi ligayr illah, baktiguu ilaahay ku cadfay neefka baktiya kaa ilaahay cid aan ahayn loo gowracay. Waxaa la mida xoolaha loo gowracayo dadka dhinta ee qubuuraha ku jira, weliba qaarkood si gooniya loo odhanayo waa awliyo, oo xoolaha inta la kaxeeyo qabri la geynaya. Kow horta qabri baa safar loo gelaya, meel tegisteeda lagu cibaadaysanayo safar in loo galaana ma banaana saddex masjid mooyaane, Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nabiga, Masjid al-Aqsa, sida xadiidka saxiixeynka ku jira ku cad. Laba, xoolahan maxaa qabriga loo dulgeynaya? Su-aasha ha la isweydiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay isdifaacay inay idhahdaan waa sadaqad. Sadaqad ma aha. Hadday sadaqad yihiin waxaasoo safara maxaa ku geliyey? Miyaad gurigaagaba intaad ku qasho hilibkana masaakiinta ku sadaqadaysatid? Xaqiiqadu waxay soo baxaysaa markaad su-aasha labaad weydiiso. Su-aashaas waxa weeye, siyaarada sheekh hebel ama aw hebel haddaynu dhigi weyno, sanadkiiba qabrigiisa aynu xoolo ku dulqali weyno, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya bay ku odhanaya balaaya dhacaysa, roob la-aan baa dhacaysa, waraabaa laynagu sallidaya. Awliyada haddaad waxooda siin weydo, dee markaa ilaahay looma gowracayna awliyada loo gowracay, sooma? Xaqiiqadu waa iska soo baxda. Qaarkood waxa laga inay ku dhahdaan wixii naga gaadhay baanad ogeyn, waa tii abaar dabada la isugu kaaga qabtay markaan siyaaradii aan hebel dhigi weynay, waa tii riyihii sambabna lagaga saliday, idihii hulun baa laayi, geelii furuq baa lagu saliday ama xanuuno kale, waraabaana lagu salido, dad iyo dunyo waxba aan ka tegahayn, ilaa qaarkood ay aaminaan waraabahan inuu awliyadii yahay, awliyada ay caayaan, waa awliyadii waxoodii soo doontay markii la sii waayey. Awliyadu iyo xoola ku lahayn horta waxay soo doonanayaan ay nagu lahayn horta waa maxay awliyadu? Ma sekay nagu lahaayeen? Ma masaariif bay nagu lahaayeen? Waxaanay nagu lahaayeen waa maxay? Marka xaqiiqadu waxa weeye xoolaha xabaalaha la geynayo dadka xabaalaha ku jiraa lagu weyneynaya, loogu dhowaanaya, oo inay wax ku taraan ama balaayo dadka kaga celiyaan weeyaan niyada iyo qasdigu. Kaasina waa gawrici shirkiga ahaa weeye. Waayah Alimaam Nawawi fuqahada shaaficiyadu aad bay u sheegaan kitaabkiisa Rawd Taalibiinka, wuxuu si cad u sheegaa qofka wuxuu gowracaya u gowraca Nebi Muuse ama Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu neefkaasi bakti yahay oon la cuni karin, ile waa gowrac ilaahay cid aanay loogu dhawaaday oo lagu weyneynaya ama wax lagaga doonaya. Wuxuu yihi waqowli illaahi tacaala buu baabi ilaahay u yihi qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda tukashadayda wa nusuki iyo gowracayga. Oo anusuk waxaa looga jeedaa addabx, waayo annusuk fi lqur'aan ayuu ku yimi iyadoo looga jeedo gowrac. Fii qowli llahi tacaala fafidyat min siyaami aw sadaqati aw nusuk. Aw nusuk waxay macnihiisu dabx, marka waa gowracayga. Wamaxyaayi noloshaydiiyo wamaati dhimashadeedu lilahi bay usugnaadeen rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigoodahaa. Salaadayda ilahay un baan u tukanaya xaq ule in loo tukado. Gowracayga aan weyneyn uga jeediye ugu dhowaanshana ilahay un baan u gowracayaa xaq u leh. Gowracu markaasuu cibaadaya, sida uu yidhaha Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi addabxu calaa sabiili alqurbati waltacdiimi cibaadatun. Marka laamtan lilaahi ku jirtaa marka salaada iyo gowraca la eego waa lilistixqaaq, oo salaadayda iyo gowracaygu waa xaqu lilah laa yastaxiquha ila allah, ilah unbaa xaqu le, waa cibaade. Maxyaaga iyo mamaadka, nolosha iyo geeridana waa lilmulki, oo ilaahay baa iska leh. Noloshayda ilaahay baa leh, dhimashadaydana ilaahay baa leh weeye macnuhu. Maxaa daba yaala? Laa shariika lahu, ilaahay cid la wadaagtaa ma jirto salaada, gowraca, nolosha iyo geerida ilahay baa iska leh. Wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaa la amray intaba ilaahay inuu leeyahay, xaqna u leeyahay inaan aamino, ictiqaado, caqiidadan aan ku camal falo.
Waana awal muslimiin, qofka u horeeya amarka ilahay u hogaansamaya baan ee salaada iyo gawraca iyo ilaahay u gaar yeelaya. Wa qowlihi buu baabiya ilaahay uu yihi fasalli tuko lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, oo rabbigaa u gowrac. Ee wanxar lirabbika, rabbigaa u gowrac. Naxruna waa dabxu baa looga jeeda. Ilaahay baa le soo maaha salaada iyo gowracaba. Dee wuxuu ilaahay leeyahay cid kale haddii la siiyo magaciisu waa maxay? Shirki. Marka gowraca ilahay cidana loo gowracayna shirki tahay bay taasi tusinaysaa. Oo ilaahay addoomihiisa wuxuu ku addoonsaday sida aayaddana tilmaantay laba arrimood: an yataqarabuu ilayhi bisalaa, inay ilaahay ugu dhowaadaan ay ku caabudaan salaad, wa an yataqarabuu ilayhi bidabxi, ilahay inay ku caabudaan ay ugu dhowaadaan gowrac. Faida taqarabuu bihima ilaa gayrihi faqad jacaluu lahu shariika fi cibaadatihi. Ilaahay cidaanayn hadday labadaa ugu dhowaadaan ama midkood, ilahay shariik bay u yeeleen, mid ilahay shuraaka uga dhigeen fi lcibaada. Walihada laa shariika lahu aayadda dambe ilahay uu daba dhigay, nafa an yakun lilahi shariik fi hadi alcibaadaat. Wa can Cali bn Abi Taalibin qaala wuxu uhi xadaanii waxaa ii waramay rasuulu llahi sala allah alay wasalam biarbaci kalimaatin, afar kelmadood buu ii sheegay, manaa afar jumladood. Kelmadda kelmad qura loogama jeede, waa hadalkaa dhane jumladdaa dhame mufiidkaabaa looga jeedaa, macno dhamaystira faa'ideynaysa. Lacana allahu alula, kelmadda koowaadee nabigu igu waramay waxa weeye qowluhu uu yidhi lacana allahu, ilaahay ha nacdalo. Marka habaar baynu ka dhignay uu nebigu habaarayo, ama lacana allahu ilaahay wuu nacdalayo war baynu ka dhignay uu nebigu ilaahay ka sheegayo, wax dhacayba ay tahay. Man mid ha nacdalo dabaxa gowracay ligayr illah, ilahay cid aanan u gowracay, cid kastoon Allah ahayn, malaku Jibriil, nebi Maxamed, nebi Muuse, nebi Ciise, saalixiintii, Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, kuwii jannada loogu bushaareeyey, kuwii hore, kuwa dambe, jinka, insiga, kuwa nool, ma noolaha, wuxuu way soo gelayaan. Gowraca tacdiim iyo taqarub looga jeeda yaa la gaara Allah. Cid kastoo cid kale u samaysa waa malcuun calaa lisaani rasuuli illah. Lacana allahu ilaahay ha nacdala ama wuu nacdalay man lacana ka nacdala waalideyhi, labadiisa waalid. Oo siduu labadiisa waalid u nacdalaya, ama toos buu u nacdalaya, isagaaba nacdalaya, ama sabab buu u noqonaya in la nacdalo, oo qof buu waalidkii caayayaayo kiibaa isna waalidkii caayaya. Lacana allahu ilaahay ha nacdalo ama wuu nacdalayba man aawaa qofka hooya muxdithan, mid wax la soo dariyey. Muxdith bilkasri marka la akriyo daalka la hoos dhigo, ay jaaniyan, waa mid dhib geystay. Siduu u hooyey? Nasarahu min khasmihi xaala baynahu wa bayna an yakhtasa minhu. Qof buu tusaale ahaan dilay ama dhib kale u geystay, markaasuu u hiiliyey. Cidduu dhibka u geystay xaqoodiina ka goostaan buu ka hor istaagay. Garsoore ha noqdo si khaldan wuxuu xukumay, ama mid kale oo mid daalima difaacay ha noqdo, wuu soo gelaya. Waxaa kaloo muxdidka soo gelaya kii diinta wax ku soo daray, waa mubtadicii. Haddaad difaacdo qof bidcoole ah oo radinta xaq lagu radinaya aad ka difaacdo, waxaa tahay miman aawa muxdithan oo nacdal baa kugu dhacaysa. Ila kii dulmiga kala geystay ee dadka dhiigooda u geystay ama maalkooda ama cirdigooda ayaa la isku waafaqsanyaya ka difaacaa inuu nacdala yahay. Maxaad u malaynaysaa ka diinta dhibka u geystay wax ku soo daray qofka difaaca? Weligaa qof bidca ku sugan oo ku caddahay ha difaacin, oo radin xaqoo la radiyey ha ka difaacin, haddii kale nacdasha ilahay baa kugu dhacaysa. Waxaa kaloo loo akrin karaa xadiidka man aawaa muxdathano, daalkaa la kordhigi karaa, wax lala soo dariyey, ay amran mubtadacan, arrin bidca ah, oo arrin bidcaa baad difaacday, saad raalli baad ku noqotay tusaaleahaan bidcadii, adiga oo awood u leh bidcada dadka inaad uga digto Oo bidcanimadeeda aada muujiso ayaad hadoodishay oo aad ka aamusto, dadkii baad lugoysay, nacdashaa kugu dhacaysa. Lacana allahu, ilahay nacdalo, man hayara, qofka bedela, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa. Waa iijaarkii beeraha udhexeeye iyo seesaskii iyo waxaasuu qofku bedelaya, oo tii dadka kaleu dib u qaadaya, tiisana waa soo durkinaya oo waasicinaya, isna waa nacdalanya. Rawahu Muslim. Marka dembiyada xadiidkan lagu sheegay waa kabaair, waa dembiye waaweyn, oo dembi kastoo qofka sameeye la nacdalay waa dembi weyn weeyi. Waxa uu xadiidku markaa daliilu yahay afartan dembiba inay xaaraan yihiin, oo ka u horreeya uu yahay adabxu ligayr illah, gowraca ilahay cid aan ahayn loo gowraco. Culimadu allacnu markay fasira hada jeeraale waxay idhahdaan waa atartu min raxmat illah, waa eryista qofka raxmadda ilahay laga eriyo. Taasi waa tafsiir bilaazim o wixii nacdasha ka dhalanayay bay ku fasireen. Wax diidayaana ma jiro in la yidhaahdo waaba ficil ilaahay uu sameeyo oo lacana allahu, ilaahay baa yidhaahda lacantu fulanan, sida sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yidhi. Arrinta ku saabsan ahlulbidac iyo difaacooda xadiidkan culimadu way ku fasireen. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yihi macnaahu aladi yu'wi ahla albidac, xadiidka macnihiisu waa qofka soo dhaweysanaya ahlulbidaca wayansuruhum oo u nusraynaya, yakunu malcuunan, mid nacdalan buu noqonaya, walciyaadu billah. Waman yaxmi kadalika can iqaamati alxuduudi cala azani aw ilaayit aw gayrihima, waxa isaguna nacdalan qofka in xuduuddii ilaahay lagu oogo, ciqaabkii ilaahay u jideeye la mariyo, kuwa zinaysta iyo kuwa liwaadka sameeye kuwa lamidka ah ayaa isna soo gelaya. Wa can Taariq ibni Shihaabin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxu uhi dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajulu nin fii dubaabin duksi sababtiibuu ku galay. Fiid waa bimacnaa ba. Wa dakhala naara, naarta waxaa galay rajulu nin fii dubaabin duksi sababtiibuu isna ku galay. Qaaluu waxay yidhahdeen wakayfa dalika, arrinkaas sidee weeye ya rasuul allah, sidee buu duksi sababtii mid jannada ugu galay midna naarta? Qaala mara waxaa soo maray rajulaan laba nin calaa qowmin dad bay soo mareen, dadkaasoo lahum sanamun sanam leh, sanamkaasoo laa yajuusuhu aanu dhaafin axadun qofna xataa yuqariba lahu shay-an, ilaa uu xun u dhoweeyo oo qurbaan uu siiyo. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkaa sanamka la liaxadima labadii nin midkood, qarib qurbaankii sanamka keen, dhiib qurbaankii sanamka. Qaala wuxu uhi laysa cindii agtayda maa shayun shay, shaygaasoo uqaribu sanamkaan siiyo aan u dhoweeyo. Qaaluu la waxay ku idhaahdeen qarib, waar qurbaan bixi, walow dubaaban, duksiba ha noqdee. Maqsuudkoodii ujeedadu waa weyneynta sanamka, ila duksi hilib laga cuno ma lehe iyo manfac kala toone, in sanamka la weyneeyuun bay u socdaan. Faqaraba dubaaban, duksibuu markaa dilay iyadoo niyadiisa iyo qasdigiisu ay tahay inuu sanamkaa ku weyneeyo. Fakhallow sabiilahu, intii ay ka rabeen markay ka heleen waddaday u baneeno soco bay idhahdeen, waajibkaagii waad gudatay mar haddii qurbaankii sanamka aad bixisay. Fadakhala naara, naar buu galay, ila shirki buu sameeyey. Wa qaaluu lilaakhari, kii kale waxay ku dhahen qarib, adiguna sanamka wuxu dhowey. Faqaala wuxuu yidhi maa kuntu mayhi liuqariba, inaan wax u dhoweeyo liaxadin axad, inaan u dhoweeyo liaxadin axad shay-an shay duuna allahi, ilahay sukadii. Anu waxaan samaynaya ilahay baan ugu dhawaanaya buuri, cid kale ugu dhowaan maayo. Fadarabuu cunuqo, qoortay ka jareen. Fadakhala aljannata, jannada ayuu galay. Rawaahu Axmedu, Axmed baa xadiidka wariy. Marka rawahu Axmed, marka culimadu saa ay u ilaaqaan waxba aanay daba dhigin, dee waa musnadkiisuu ku wariyey, laakiin sidaa maaha halkan. Xadiidkani musnad Axmed kuma jiro. Imaamu Axmed wuxuu xadiidkan ku wariyey kitaab azuhd ayuu ku wariyey. Xadiidka iyo bal sixadiisa waxa ku saabsan, ma ansaxay mise mu ansixin, iyo masaaishaba insha allah dersiga dambe aynu ku qaadan. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.